Laynaga bedelay na isna insha Allah waynu sii dhoweynaynaa. Isna waxaynu leenahay meeshaad tegi doonta Ilaahay meel khayr qabta Ilaahay ha kaaga dhigo. Runtii haddaan in yar halkaa ku yara hakado, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha laga bedelay Khadar, aada iyo aad baan anugu runtii ugu mahadcelinayaa. Intii aanu soo wada shaqaynay ee wasaaradda aanu wada joognay, nin ay runtii muxtarama, haliyey ah, hal abuur leh, dabeecad leh, garasho leh, gobonnimo leh, dadnimo ay ku dhan tahay buu ahaa. Iska ammaani maaye, dee idinkoo dhan baa iga maqhraatiya shaqaalaha wasaaradda haddaad tihiin. Marka xaqiiq laga hadlo, shaqaalaha si wacan u dhaqa, shaqada noocay tahay baa maasha Allah ku fiican, u dadaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa agaasimaha meel khayr qabta wasaaradda uu tegaya in Ilaahay isagana uga dhigo waa rug wanaagsan oo khayr qabta insha Allah. Rajadaa wacan baynu isagana u rajaynaynaa, waynuna ducaynaa, ducaynu raacinaynaa. Agaasimaha cusubna waynu soo dhoweynaynaa. Kolley waxa weeyaan ma war la'a agaasimaha cusub, wuu hayaa wasaaradda iyo xogta iyo sida shaqada u socotay loo waran. Anigu de kolle waa idinka maqnaa, laakiin agaasimaha guud de waxaan filayaa si wacan buu warbixiyey. Agaasimaha cusubna waynu soo dhoweynaynaa, isagana waxaynu ka filaynaa runtii nin mudakara wuuna yahay oo waynu haynaa xogtiisa insha Allah isagana. Marka waxaynu uun isagana ka rajaynaynaa meeshii uu ka waday agaasimaha la bedelay, agaasimaheena laynaga bedelay, isaguna inuu halkii uun ka sii wado, idinkuna aad si wacan ula shaqaysaan ilaa iyo heer kastaba aad tihiin, agaasimo waaxeedyada, sagshanada, qaybaha, heer kastoo shaqaaluhu yahay. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad soo dhoweysaan agaasimaha cusub, si wacan ula shaqaysaan, wasaaraddu sidii hawsheeda ee shaqadeedu u socotay aan waxba iska bedelin. Saasaan insha Allah shaqaalahana aan kula dardaarmayaa. Agaasimahana waxaan leeyahay soo dhowow, golo garaad ku soo dhowow, wasiir qura maaha. Insha Allah bismillaahi alkariim, waxa weeyaan wax khayr qabaad la kulmi doontaa. Wasaarad abaabulan oo tacab badani galay oo waxa weeyaan highwayga haysataa lagu soo bedelay, dee highwaygaasaad ku hayn doontaa insha Allah haddii Ilahay idinka ka dhigo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin mahadinayaa, kasoo qaybgalayaasha, shaqaalaha. Aad iyo kolle warku hadalku intiisii badneed ee dee way iga horreeyeen khudbadihii, waa uun ka dabateg uun baan idinla soo kulmay. Aad iyo aad baan idin mahadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr badan baan idiin rajaynaya.